Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kusoo dhawaada barnaamijkeenii shareecada iyo bulshada oo maalin kasta oo talaadaha inooga imanayay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaas oo mar kasta aan ku falanqeyno arrin kamid a mataqaanaa baahida bulshada u qabto inay ogaato kana ogaato arrimaha diinta, inagoo mar kastaba target ka dhigana ama ka dhigana bartilmaameed qodob la xiriira xifdinta diinta. Marka maanta insha Allah mawduuceena waxaan kaga hadli doonaa qodob la xiriira xifdinta diinta si dadku ay u fahmaan qodobkaas wuxuu yahay. Marka waxaan ka hadli doonaa maanta insha Allah oon barnaamijkeena kaga hadli doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa ereyga ama mawduuca lagu magacaabo bidcada. Ereyga bidco muxuu yahay? Yani luqa ahaan waa erey af carabi ah oo af soomaalina noqday oo soomaaliduna mataqaanaa bidca ay ku magacowdo u yaqaanaan. Marka ereygaasu macno ahaan muxuu ka dhigan yahay, sharci ahaanna muxuu yahay macnihiisa, iyo ma qaybsamaa oo qeybo ma kala leeyahay, see loo fahmaa oo qaabka loo fahma muxuu yahay? Waxyaalahaas oo dhan ayaan ku baranaynaa maanta mawduuceenan shareecada iyo bulshada aan ku baranaynaa. Waxaana maanta stuudiyaha Somali Channel nala jooga ee magaalada London oo arrintaa inoo falanqeyn doona sheekh kamid a culummada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan UK. Waa Sheekh Maxamed Sayid Axmed Sayid Maxamuud oo kamid a mataqaanaa culummada Soomaaliyeed wax kusoo baratay Jaamacatul Azhar, aqoon dheeraadan ule arrimaha diinta iyo usuul fiqiga. Marka kusoo dhawow marka hore Sheekh Maxamed stuudiyaha Somali Channel.
Marxaban bika, jazaaka Allah kula khayr. Dadka mustamiciinta iyo adigaba aad iyo aad baad umahadsantihiin wa shukran.
Sheekh Maxamed, waxaan rabnaa si aan macnaha ay dadweynuhu ay u fahmaan ama aan u fahno yani kulligeen inaad erey bixin noogu samayso bidco. Markii la yidhaha bidco, ereygan bidca ah oo mataqaanaa asalkiisana carabiga uu ka yimid, af soomaalina noqday, macna ahaan muxuu yahay macnihiisu, sharciga markii la fiiriyana maxaa looga jeedaa? Labada inaa israacayso insha Allah.
Bismillah. Marka hore horta waxaan ka cudurdaanahayaa sheekhnimadka. Marka labaadna ereygan bidca, bidca saas sheegtay weye, waana carabi, af Soomaaliya way noqotay. Bidcada horta luqa ahaan aan u fiirina marka hore. Luqada bidcadu waa wax cusub oo jadiid ah oo mustaxdatha, hore aan u jirin. Walidaalika lisaan carab waxaa kusoo aroortay inuu yihi fi maadati bidac ka hadlaya badaca shay-a yubdicuhu ibdaacan wabtadacahu ansha'ahu. Marka waa wax la bilaabay wa abdaahu. Walidaalika qur-aankana saasa kusoo aroortay badiicu samaawaati walard. Ilahay markii uu ka hadlayay samada iyo kownkan abuuristoodii, yaa ilaahay baa awal man anshaa oo khalaqa wey. Aayadkan waa kee leedahay Nabi Maxamed markii la leeyahay qul maa kuntu bidca min arusul, yacni waxaad ku tidhaahdaa ma aan ihi kii ugu horreeyey oo nabi oo lasoo diray mihii rasul iga horreysay baad yaa iyagana iga horreeyey. Marka luqa ahaan waa ikhtirac, waa cusayb xagga luqada, waa wax cusub. Haddaan si kale u dhahno, waxaa laga wadaa waa wax cusba, waxaan leeyahay waa wax cusub oon hore u jirin. Si kale haddaan u dhahno, waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama waqtigii saxaabada iyo salafku saalixa. Marka taasi luqa markaa ma aha, waxaa laga wadaa marka xagga diinta wixii ay dadka qaar ay u arkaan in la dhexgeliyey.
Marka sharci ahaan markii laga hadlayo shareecada bidca maxay u taqaanaa?
Shareecadu bidca waxay u taqaanaa arrin cusub oo diinta dhexdeeda ku cusub oon asal ku lahayn diinta. Diinta wax reeda kuma le oo nas tilmaamahaya ma u jiro, diintana way ka hor imaaneysaa. Ma aha keliya inay nas lahayn, waa wax soo Ibnu Alciz bin Cabdisalaam markuu tacriifinhayo wuxuu leeyahay waa maa laysa, waa shay jadiid oo bacda rasuulka yimid oo yastadimu maca nas, nas ka hor imaanaya, markaasuu bidco noqonaya. Waxaa kaloo la dhihi karaa waxaa jira wax bidca ah oo saas uu ku shuroobo, saas yani bidca loo fahmay.
Laakiin sharciga aan un sharcigu diidanayn, diintiina ka mid a. Marka sidoo kale alcizigaas markuu hadda uu qaybinhayo bidcada, mise qaybta midnaan gaadhin baa laga yaabaa si hadda aad, laakiin xagga sharciga bidcadu waxaa weeye waa wax cusub oo diinta ku cusub oo against ka ah, ka hor imaanhaya, khilaafsan qawaacidda sharciga, shareeca, qawaacidda shareecada ka hor imaanhaya oo did ku ah.
Tusaale ahaan yani?
Tusaale ahaan ka soo qaad hadda salaada duhur baan tukanaa, waa arbaca ragcaad. Waxaan warniyo kolley salaad baan tukanaynaa, aan ku daro ragcad shanaad. Marka si haddii loo fiiriyo dee waa wax khayr u eg, si kale markii loo fiiriyana waa wax sharciga ka soo horjeeda, leanna markaas waxaa loo fiirin inay caqiidada ama ka hor imaanayso ama cibaado ay ka hor imaanayso ama mucaamalaad ay ka hor imaanayso. Saddexdaasa loo fiirinaya. Marka saddexdaa mid ka mid hadday ka hor imaanayso waa diinta lubigeeda iyo sulbigeedii, yacni diinta lafdhabarkeedii waxbay ay saameynaysaa. Laakiin sometimes waxaa dhici karta bidcadu inay tahay bidco oo aan dhihi karo dadka qaar way diidaan, qaarra way adkeynayaan. Bidca sayi iyo bidca xasana laba saasoo kale fasirayaan.
Markaan qeybaha gaarno weye, laakiin haddaan tusaale ahaan soo qaadano, ma odhan karnaa bidcadu dadku say u fahansan yihiin way ka ballaaran tahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu yimid, arrin loo keenay gar ah oo ka dhacday ma taqaannaa waqtigii nabiga dhacday. Ninbaa nin arigiisa waxa u raaci jiray nin qowsaar ah. Ninkii qowsaarka ahaabaa xaaskiisa iyadoo raalli ka ah ayuu ka zinaystay. Arrintii markii la ogaaday la isqabsaday, waa la kala dhex galay. Waxaa la yidhi ninkan xaaskiisa laga zinaystay ari ha la siiyo, ari baa loo xukumay. Kiisi baa nabiga loo geeyey. Waliba ninka intuu ku qanci waayey wixii loo xukumay, isagoo inuu ka basada raadinaya yuu nabiga u tegey. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka xukunkii wuu diiday, lianna wuxuu ka hor imanayaa qaacidada uu u dejiyey islaamku zinada, oo qofkan hadday guursatay oy zinaysatay iyadana waa in xukunkii lagu fuliyo shareecadu. Ninka hadduu ahaa dhalinyaro zinaystana xukunkiisa in lagu fuliyo waayo. Marka man axdatha fi amrina maa laysa minhu fahuwa raddun, sabab nuzuulka xadiidkaas u ahaa.
Sax.
Marka ma oran karaa waaba ka ballaarantahay bidcadu taas oo hadda dastuur haddii la sameynayo masalan oo Soomaaliya loo sameynaya ama waddan muslima, haddii dastuurkaas lagu baneeyo khamrada waa bidco yajibu muxaarabatuha, yani haddii ribada waa bidco diintu ay la dagaalamayso, saa ma u waasicin karaa yani bidcada?
Exactly, ha. Hadda dee adaa sheegay, hadda bunuugta oo kale waa shay uu nabigu ogeyn oo diinta muslimiinta lagu soo dhex tuuray, isla maraantaa ka hor imaanaysa nascad yani oo xaaraan ah. Khamradii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa ikhtilaadka faaxishka ah oo dee diintu ay mancinayso. Waxaa ka mid ah yacni nolosha muslimiinta oo dhan oo la geliyeyba tabiciyada, ayada nafteeda bidco wey, inaan ummaddii oo dhan aan ka dhigno ummad qaraarkeeda cid kale ay hayso mathalan, waa bidco, waa la dhihi karaa. Yani wax alla wixii markii horaan sheegnay, waxaan nidhi mucaamalaadka. Marka hadda wixii maaliga mucaamalaadkii soo gelayaa, wixii caqiidahana ayadana waad arkaysaa caqiidadii waxyaalo badan dadkii ay bedelayaan meelaha qaar. Waxaad kaloo arkaysaa wixii ku saabsanaa qawaaciddii caamka ahayd oo nolosha muslimiinta ay ahayd oo dhan baa la bedelahayaa, wax cusub baana lagu bedelahayaa. Waxa cusubna wuxuu taabanhayaa dhaqan keliya maaha, wuxuu taabanhayaa waxyaala diinta lafdhabar u ah iyo kayaanka ummadda. Saa darteed wax alla waxaan ku tacriifinaynaa un wixii cusub oo ka hor imaanhaya nas Ilaahay uu jideeyey ama nas uu nabigu uu jideeyey calayhi salaatu wasalaam, ama ka hor imaanaya ruuxu shareeca iyo qawaacidda caamka oo shareecada ay u dejisay, ay dejisay, waxaasaa bidca noqonaya. Marka waxaa shardi ah inuu kuwaas uu ka hor imanhayo, uuna ahayn wax mucaamalaada oo horumar keenaya.
Matalan waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam kaarbad muunan jirin masaajidaha. Hadda kaarbadkii wuu cusub yahay, haddii si loo fiiriyo waa wax bidco cusub oo masaajidka nabiga kaarbad ma lahayn. Haddii si kale loo fiiriyana waa wax waajib noqon kara inaan islaamkii aynu aan hormarino. Walidaalika Alciz bin Cabdisalaam wuxuu leeyahay bidcadu waxay noqotaa waxa la dhaho tactarihi alaxkaam alkhamsa, axkaamta shanta ah fi shareeca yaa maraysaa bidcada nafteedu. Wuxuu leeyahay marka mar waajib bay noqonaysaa, marna waxay noqonaysaa sunna, marna waxay noqonaysaa muxaram, marna waxay noqonaysaa mubaax, marna ikraah makruuh bay noqonaysaa. Marka shantaba way maraysaa buu ku leeyahay.
Marka Ciz ibn Cabdisalaam marka bidcada markuu saa u marinaya shanta, ma odhan karaa wuxuu ka fiiriyey dhankii xagga luqada, macnihii luqawiga ahaa markuu fiiriyey ayuu shan saaray. Laakiin haddii la fiiriyo istilaaxa sharciga ah shan ma noqon karto soo maaha, oo bidcadu waa mar hadday tahay wixii sharciga khilaafee cusub oo dhan uu yahay munkar. Marka ma qaybsameyso
Maya, hadda Alciz bin Cabdisalaam hadda wuxuu ka fiiriyey dhinaca sharciga, dhinaca luqada kama fiirinin, xagga sharcigu fiirinaya asagu. Luqa markii la dhaho waxaa lagu idlaaqayaa bidca waa wax cusub, marka saasaa lagu dayay, waa luqada, waa wax cusub uuna la bilaabay uun. Laakiin markii sharciga laga hadlayo culimadu madaahibtu saddex bay u kala qaybsameen. Madhab wuxuu leeyahay waa waxa sharciga ka hor imaanhaya yaa bidca la dhihi karaa. Madhabna wuxuu leeyahay wax alla wixii cusub oo nabiguna ogeyn waa bidco. Marka culimadaas waxay soo deliisanayaan kula bidca dalaala wa kula dalaalatin fi naar, xadiiskan ah oo dheer bay soo deliishanayaan. Culimada kalena waxay leeyihiin kelimada kulladan hadda aan waa mutlaq oo makhsuus ah, saa darteed waa wax haalib ah. Haalibkuna hadda lagama wado macnihiisaas oo tacmiimkahe, waa wax yani si kolkol guud ahaan u dhacaya asagii oo cusub, isla mar ahaantaana sharciga khilaafaya. Laakiin waxa cusub oo sharciga raad ku leh bidca kuma magacaabi karayn. Taas waxay usoo deliishanayaan Cumar bin Khadaab markii uu dadka isu keenay ayagoo taraawiixda tukanhayo, ruuxu meel ku tukanhayo yuu isku ururiyo, imaamna uu sameeyey. Dabeedna waxay noqotay sidan hadda aan u tukanno. Markaasuu nicimat albidca haadi, waa macnaha wuxuu ka wadaa waa bidco cusub oo nabigu kama tegin sidan, waana nicmo oo dadkii way cibaadaysanayaan, muslimiinta khayr bay samaynayaan. Marka wixii khayr lagu samaynhayo, hadda kaarbadka aan sheegno kale ka soo qaad, hadda masaajidaha qaar muslimiinta waad aragtay wadaaddaa diidahay oo khadkii in kaarbadkii khuduudii sufuufta loo sameeyay diidayaan. Markaad weydiisoo tiraahd maxaad u diidaysaan, waxay leeyihiin nabiga masjidkii nabigu sidan ma ahayn. Haddaad tidhahda masjidka nabiga kaarbad ma dhiganine, ma inagu hadda maynu ciidda iyo muxuu ah xaani baa lagu shubee iyo ahayde, ma xaani ku shubno, ama guri masjidku wuxuu ka dhisnaa muxuu ahaa timirta aqsaana tamr, geedaha timirtu ay ka dhisnayd, maynu barafka inugu soo dhacay. Wuxuu ku leeyahay sheekh taas waa darar oo dhib baa ka iman. Tanna waa sunno marka in la dhigo, liannahu salaadii bay tacaawan cala albiri wataqwa bay soo geli, salaadii bay oogeysaa way hagaajinaysaa. Intaad arkayso imaam saf walba saa u mariyo oo nus saac la taagnahayo leeyahay sima safkiina, sima safka sima. Marka axkaamta shanta ah yay maraysaa.
marka bidcada ha
Markaa iyo bidcadii waxaa dhici karta inay waajib noqoto, oo sida kasoo qaad markii hadda usuul fiqiga la aasaas oo kale, usuul fiqi waa la tadwiiniyey, waa wax cusub, nabigu ma ogana calayhi salaatu wasalaam, mana dhihin lafdi guud tadwiiniya usuul fiqiga ma dhihin.
hataa qur-aanka yani qoridiisa iyo xukmintiisa.
Iyo qur-aanka qoridiisii iyo mathalan cilmi naxwada oo kale, naxwada yani nabigu ma ogeyn, balaaqada ma ogeyn, sarfiga ma ogeyn, ma ogeyn mustalax alxadiidka ma ogeyn nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Muslimiinta yaa ku kordhiyey oo sameeyey. Marka waxaan dhihi karaa taasi bidco weeye, aan iska dayno lama dhahayo, waa bidco waajiba. Waajib waxay nagu ah tadwiir shareecada iyo ummadda in la kordhiyo. Diintuna tay rabto taas wey. Islaamku hadafkiisu, maqaasidiisu waxaa weeye yacni noloshii islaamka iyo diintoodii in la xoojiyo oo la ciseeyo oo la hormariyo ayay diintana faraysaa. Marka waa wax cusub, waana wax cusub oo waajib ah. Waxaa kaloo jira wax cusub oo xaaraam ah. Waxaa ka mid ah oo bidco noqon kara inay muslimiintii la kala qaybiyo, tafriqada oo kale waa bidca. Nabigu ma ogeyn caleyhi salaatu wasalaam. Yani culimadu waxay ku fasireen usuulka markii laga hadlayo khawaarijtii iyo murji'adii iyo qadariyadii iyo jahmiyadii, firaqdii saas ahayd oo daalka ah ee dhibaatada weyn muslimiinta u keensatay. Ficilkii ay ku dhaqaaqeen iyo fikirka ay keeneen asna waxaa lagu fasiray fikir bidci ah. Hadda marka ummadda islaamka aan ka hadlayno inay ummaddii ay midowdo ay wax qabsato, mathalan UK baan joognaa, waxaan doonaynaa inaan masaajidahaas u keenno. Ninka imaamka oo diidahaya masaajidaha Soomaalida inuu la midoobay iyo muslimiinta bidcu wadaa, arrin bidcu wadaa. Hay-adihii baan doonaynaa inaan isu keenno. Kii diida bidcuu diiday, bidcuu samaynaya, waa wax islaamka ku cusub khilaafsanna sharcigii. Marka kaasaa bidca noqon kara. Laakiin tadwiirka shareecada ku saabsanoo ama hadda taraawiixdaan sheegnay cala sabiil mithaal, waxaan sheegnay magaranaysaa naxwada oo kale, waxaan sheegnay usuul fiqiga, fiqiga naftiisa, yacni mawaad sharciya oo dhan oo hadda islaamka hadda aan akhrisano turaadka ah waa wax cusub oo lagu soo daray diinta islaamka oo culimadu ay ku kordhiyeen. Marka taasi waa bidca xasana oo marquuba ama waajib noqonaysa ama sunno noqonaysa.
Dowladnimada ka war iyada dowladnimada in hadda waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam muslimiintu hal dowlad bay ahaayeen, ogta nabigaa ra'iis u ahaa, nabina uu ahaa caleyhi salaatu wasalaam iyo khulafaa u raashidiintii. Hadda waxaa soo baxay intaasoo dowladood oo muslimiina oo ma taqaannaa kala duwan, waa bidco soo maha?
Ha,
Bidcadaa marka xaggee gelaysaa iyadu?
haddii markii ay dhibka keenayso iyo tafaraaruq oo ducfi ay kordhinayso oo undermine garaynhayso baawarkii muslimiinta lahaayeen, awooddii ay lahaayeen ay hoos u dhigayso, waa bidca sayi'a. Bidca sayi'a markii la leeyahay waa bidca muxarama. Culimada istilaaxa marka hadday dhahaan bidca sayi'a iyo bidca xasana, haddii la yidhahdo bidca xasana waxaa weeye waa wax cusub oo muslimiinta wax u keenaya. Waxaa ka mid ah jaamacadaha styleka loo sameeyey, madaarista, duruq,
Jidadka.
jidadka iyo waxa la yidhaahdo mustashfayaadka iyo buxuuthaadka cilmiga oo la sameeyey iyo ikhtiraacaaadka cilmiga iyo xisaabtan la sameeyey muslimiintu ay ikhtiraaceen. Waxaasoo dhan waa bidca xasana wey. Technologyga, telefoonka hadda aan isticmaalayno, waxa hadda TV-ga waa wax cusub, laakiin waa wax xayawi ah oo wax u taraya dadkii. Marka islaamka markaa ma diidayo, waa bidca xasana, waa wax cusub oo wanaagsan. Yacni ka soo qaad waxa la yidhaahdo waxa nolosha bini aadanka keenhaya oo mucaamalaadkooda xoojin, hadday bunuug tahay, wasaa-isha la adeegsan, maqaasida nafteeda, waa wax usuushii shareecada asal ku leh laakiin cusub. Marka luqa ahaan bidca way tahay, macna ahaan iyo xukun ahaan bidca ma ah. Macnaha iyo xukunka bidca kama ah. Marka waa saasay u kala baxayaan.
Marka macnaha bidcadu marka way ka mug weyn tahay. Yani dadku hadda masalan waxyaalaha cusub waxaa ka mid a oo diintu ay ogeen hadda oo caalamka ku batay, waxaad arkaysaa dowlad kasta oo hadda caalamka islaamka ka jirta, midda dooni ha noqoto, maalinkii qofka xukumo xukunka u qabtay xaflad baa loo sameeyaa istiqbaal, oo culummadu xataa inay tagaan laga yaabo, looga yaro ay tagaan rasmi iyo rasmi la'aan. Soo bidca maaha? Bidcadaas xaggee gelaysaa?
Waa bidca, laakiin bidca xun ma aha. Waa shay cusub laakiin wax xun ma aha. Taa waxaa daliil u noqon kara nabiga caleyhi salaatu wasalaam wufuuddii qaabishay Madiina ku qaabileen. Maruu qaabilahayay wufuud qeyb ka mid ah yaa waxaa yimid nin muslim ahaa oo farisi ahaa baa u yimid. Marka wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, ina almuluuka, dadka muluugta markii la qaabilhayo, Waxaa la qaataa dhar khaas ah oo badlooyin iyo alaab iyo baa la qaadanayaa. Ha la soo gaday buuri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ha la soo gaday. Marka waa mucaamalaad duwaliya iyo calaaqaat caama iyo waxay noqotay maraasiim mutabac ah. Marka waxaan u fiirinaynaa wixii sharciga ka khilaafsan. Haddii uu ku jiro waxa la dhaho ikhtilaad iyo magaranaysaa raqsi iyo aldarab iyo waxyaalahan magaranaysaa lagu kordhinayo. Hadda Soomaali waa aragtay, fanaaniin baa la keenaya, way ka heesayaan. Yani wixii kale oo markaa sharci ka khilaafsan oo ka baxsan sidiisaa loo fiirinayaa. Laakiin maraasiimta noocaas ah wax weyn maaha, leannahu nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu wafdigii ka yimid Xabasha oo ciid kusoo hagaagay, dumar baa la socday. Ciyaartii la dhihi jiray ciyaartii xabashida bay masjidkii ku ciyaareen, masjidkii nabiga ku ciyaareen. Caaisha waxay tiri yaa rasuulallah aan daawada, darishadii wuu furay. Markaasay nabiga intay qirka calayhi salaatu wasalaam qabsatay bay yay daawatay daawatay. Markaasuu yidhi hallaa shabicti? Markaasay tiri ii sug yaa rasuulallah. Wuu sugay. Markaasay tiri marka nabigu muxuu yidhi kafaa kafaa buu yidhi Caaisha, yani intaas waa yahay bay tiri. Marka hadee taariikhda iyo siirada loo noqonaya iyo axkaamta. Marka waxaan fiirinaynaa nabigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam iyo waxa uu diiday iyo wixii kitaabka qur-aanka iyo sunnada ay diidayaan. Marka waxaan u fiirinaynaa marka maqaasida iyo qawaacida muhiima. Marka ruuxu inuu qawaacid fiqhiya iyo usuul fiqi oo aada u darso waa muhiim hadduu doonayo shareecada fahamkeeda, leanna nusuustu daraja waaxida maaha marna.
Marka macnaha maadaama oo Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa oo noogu sheegay maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka qur-aanka waxba maanan uga tegin, qur-aankana Ilaahay ugu talagalay ilaa qiyaamo saaca intuu ka dhacay adduunyadu inay ku dhaqmaan oo bini aadamka o dhan loo soo dejiyey dantooda iyo maslaxadooda inuu ku hago. Marka ma odhan karaa marka wax kasta oo yimaado oo cusub qawaacidda guud ee shareecada loo bandhigay, wixii qaacidada shareecada ka hor yimaada kaasaa bidca ah oo sharciyan bidca oo lala dagaalamaya, wixii kale ee qaacido kamid a qawaacidda hoos galana bidca ma aha. Saas ma loo tacmiimin karaa yani se u noqoto?
Exactly, waa taa un baan doonaya, waa iga yar fasax badan tahay, saasun wey. Yani waxaa weeye yani bidcada wali undur yani Ibnu Athiir oo kale. Ibnu Athiir wuxuu leeyahay albidcatu bidcataan, bidcatu hadyin wa bidcatu dalaal. Labadaas saas u kala qaadaya. Bidcatu dalaal waxaa weeye waa ta samaynhaysa tuhadim tiirarka diinta ka mid ah ama xukun min axkaami shareeca ka mid ah, midda duminaysa wey, waa dalaal. Markaa ama waxaa weeye dalaal waxay ku noqon qeyb sharci ah oo sharcigu baneeyey baa wax lagu kordhinaya, sida cibaadada oo kale ziyaada la keenaya. Hadda taraawiixdu ziyaada ma aha, waa asal salaatu alqiyaam fi lasli mashruuca. Salaatu alqiyaam inay muslimiintu isu yimaadaanoo tacaawunaanna ayadana waa shay mashruuca, laakiin nebigu ma ogeyn. Marka waxaa loo cuskanayaa inay tahay aslan salaatu qiyaam salaad mashruuca ah ayay culimadu u fiirinayaan. Marka lam yaqul axad waa bidca min culamaa salaf, yani qadiiman wa xadiidan ruuxna ma dhihin, lam yunkir.
Marka haddii aan hadda aan u dhaadhacno bidcada wixii cusub, taariikhdan hadda islaamka oo aan tirsanay hijriga oo dowlad muslimiinta o dhan ay tirsadaan ee taariikhda islaamka ah, qofkii u horreeyey ee sameeyey wuxuu ahaa Sayidina Cumar bin Khataab.
Hijri ha.
Hijriga. Munaasabadii laga dhigana markii doodu ay dhacday waxaa la doortay in ay munaasabadii hijrada nabiga laga dhigo.
Sax.
Marka macnaha maxay kula tahay yani munaasabadaas oo hijradii nabiga oo kala guura in la nooleeyo oo laga bilaabo taariikhda islaamka? Hadda wax isku haysta ma jiraan, muranka ma jiro. Munaasabaad kale oo mataqaanaa la xidhiidha midaasoo lamid ana waxaad arkaysaa dadkii in lagu mashquuliyo oo dagaal uu ka socdo. Maxaa marka seed fahamkaa ad u aragtaa yani dadka inay
Taas waxay soo gelaysaa hadda waxaa laga yaabaa inaad dooneyso mawliidka oo kale, soo si hadda mawliidka oo kale wey. Taasi Waa tan markay culimadu u kala kaceen, markay culimada qaar ay ku tageen shay kastoo bidca ah waa dalaal, wax kastoo dalaalna waa finaar. Waxay cuskadeen uun nabigu wuxuuna ogeyn wixii dhacay, xadiidkan uu sheegayo man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Marka xadiiska macnihiisa marka maa laysa minhudaas yaa ah yani maxalu nadar in la fiiriyo. Maxaa weeye waxaan ka mid ahayn naska diinta? Mawliidku diinta ma ka mid yahay mise kama aha? Mathalan mawliidku waad ogtahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam man sallaa calaya maratan waaxida sala allahu caleyhi cashra, yani ilaahay baa yaa ku salliya 10 mar, hal mara ruuxi ku salliya Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka salligii saas ahaa haddii dadku isu yimaadaan oo ay ixtifaal sameeyaan, kuma fasiri karo waa bidco dalaala ah. Waa sax oo nabigu ma ogeyn caleyhi salaatu wasalaam, shak kuma jira taas. Nabigu ma sameynin, sameeyana ma dhihin si guud. Taariikhda islaamkana markii ugu horreeyay oo la sameeyey mawliidka waxaa sameeyey ninkii la dhihi jiray Almuciz Alfaatimi baa ugu horreeyay baa la yihahdaa. Nin asagana la dhihi jiray Almadfar
Malik Mudafar.
Malik Mudafar Abu Saciid in la dhihi jiray oo magaalada hadda Erbil oo askaraada caasimadda u ah Ciraaq bay ku taallaaye, buu haysan jiray oo madax ka ahaa. Labadaa nin baa horta aad, ninkan Malik Mudafar aad buu u soo saaray. Ninkan kalena ninkii ugu horreeyay bay ahayd 361-kii bay ahayd ninkii soo galay buu ahaa Qaahira. Marka Qaahira Jawhar Siqili ninka la dhihi jiray oo hadda ninkan Azhar asaasay aa la dhahaa, Azhar buu asaasay ciidamada marka Mucizi uu wadan jiray. Marka markuu yimid duruuf adag baa jirtay, dowla Cabaasiya iyagaa seeyey. Markaa xafladdii ugu horreysay horta markaasaa la bilaabay oo waqtigaas ahayd. Markaa dowla Faatimiya dowla Shiica ay ahayd. Marka ixtifaalka horta taariikh ahaan saasuu markii hore ku bilowday.
Macnaha isaga macnaha hadda kamiithaal ahaan u soo qaada, yani ma oran karnaa yani mas'aladan bidcada ah mafhuumka caamka ee shareecadu ay siisay oo ah wax alla wixii diinta ku hor yimaado inuu bidca yahay, sawaaun mataqaana ha noqdo mid mucaamalo xaggeeda ah, ha noqdo mid caqiidada gala, ha noqdo mid siyaasadeed, mid walbaba caamkii dadka intay ka degeen iyo jus-iyaad laga yaabo inaa ma taqaannaa khilaaf uu ku jiro la isku haysto yaa lagu mashquulay.
Ha, waa dhibka dee hadda fiiri, markay ummad ay burburto guud ahaan burburku wuxuu saameeyaa, yani yanzil ila taxt, marka juziyaadku aadaya. Ummadduna markay ay dhisan tahay wax weyn bay ka fikirtaa, ikhtiracaadka iyo wuxdada iyo wax weyn oo ummadda wax u tari baa laga fikiraa. Markuu laakiin burbur jiro fadhi ku dirarkaa badanaya. Fadhi ku dirarku naftiisu diinta wuu raad buu ku yeelan karaa. Shakina kuma jiro inay dadku juziyaad ku mashquulsan yihiin. Waxaan kaloo shaki aan ku jirin inay maslaxa ummadda islaamka ugu jirin in juziyaadka lagu mashquulo. Kuliyaadkii baa maqan, kuliyaadkii baan la haynin oo asaaskii ah. Marka juziyaadka markaa in la xoojiyo oo ayada la ibraasiyo oo lagu mashquulo oo lagu ta'akhuro oo la isku laayo oo lagu kala tago, oo dhibka ugu weyn, dhibaatooyinka mid kamida wey muslimiinta haysta maanta.
Sheekh Maxamed, maxaad u malaynaysaa yani mawduucan hadda ereyga bidcada ah ummadda Soomaaliyeed ma is leedahay culummadeedu waxay u sharaxeen si sharaxaad oo cilmi ah dadkii si qofku u ogaado ereyga macnaha bidca waxay ka dhigan tahay iyo say ku timaado iyo meelahay gaadho dhan, mise waxaad dhehaysaa waxoogaa waxaa ka jira ma taqaannaa gaabin?
Yani kolley culimadu dee lama salla waaxida lama wasaari karo, dad dadaalan way jiraan, dad u fasirayna si rabay way jiraan, laakiin sida caamka ah oo qaalibka ah maynaan ku najixin. Hadda waa aragtay Soomaalidu waxyaalaha culimadu aada ugu najixeen oo intishaaray xijaabka ka mid a mathalan, madaahirta islaamka guud, lixyada iyo waxyaalo badan baa ka mid a. Laakiin mawaadiican sidan oo kale ah oo nin baa kitaab qoray la dhaho Mafhuum Albidca wa Atharuhu, Fi idraab alfataawa almucaasira. Fataawa almucaasira hadda dhibka haysta waxaa ka mid ah mafhuumka laga qabo bidcada naftiisa, yani fahamka uu sheekh uu ka haysto bidcada iyo atbaacdiisuba baa ta'thiirin haysa siduu ula tacaamulahayo. Dabadeedna fatwooyinka uu bixinhayo waxay keenayaan, ma garanaysaa, dhib iyo balbalo dadka dhexdooda iyo in lagu kaco arrimo oo dhib uun u keenahaya muslimiinta oon faa'iida aan u keenin. Taas markaa waxaan dhihi karaa in guud ahaan culimadu dee wayna dadaaleen, laakiin culimadu dee hadda miidiyuhu suu yahayna, miidiya waxaan uu cusub yahay, istiqraarkuna wax badan. Waxaan isleeyahay haddii ay ummaddu iyo culimadu ay helaan meel istiqraar leh oo xiwaarku uu xorriyaddu ay maftuux tahay oo dadku ay wada hadli karaan oo culimada la soo fariisiiyo la niqaasho, in risaalada la gaarsiin karo dadka.
Insha Allah hadda waxaan qaban doonaa khadka lineka telefoonka qofka ugu horeeya. Waxaana ka codsanaynaa qof kasta oo soo gala lineka inuu marka hore TV-ga iska gaabiyo, nagala socdo telefoonka. Mawduuca hadda aan ka hadlayna maanta oo bidcada ah, hadduu wax ku biiranayo iyo hadduu su-aal ka qabana uu mawduuca aan ka hadlayno ku ekaado. Marka insha Allah qofka ugu horeeya ayaan ka qabanaynaa insha Allah. Marka biidni illahi alkariim yani. Marka qofka ugu horeeya, asalaamu calaykum. Marka haddaan sii wadano, Sheekh Maxamed, inta oo mataqaanaa lineka uu ka waxaysmayo, arrintan bidcada waxay gaadhay marxalo ummaddeena Soomaaliyeed dadku ay isku sifeeyaan qofkanu waa bidci. Bidci macnihiisu waxa weeyaan mataqaanaa diintii ayuu mataqaanaa wax aan ka tirsanayn. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, waxaan rabay inaan sheekha su-aal weydiiyo haddii suurtagal tahay.
Walaal, magacaa?
Magacay waa Jamaal walaal.
Xageed naga soo wacaysaa, Jamal? Xageed naga soo wacaysaa, Jamal?
Waxaan kaa soo wacayaa Ingiriiska, magaalada yidhaha Swindon.
Okay, su-aashaada mawduucan ka hadlayna meel la xidhiidhaa bidcada?
Ha, bidcada ay ku xiran tahay. Waxaan rabay inaan weydiiyo nabiga mawliidka nabiga loo sameynayo sala allahu caleyhi wasalam inuu yahay bidco iyo in kale bas.
Su-aashaasaad weydiinaysaa?
Ha walaal, jazaak Allah.
Insha Allah, aad baa umahadsan tahay insha Allah. Ayo, waayo qofka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaa?
Caisha.
Caisha, xageed naga soo wacaysaa?
London.
Barnaamijka mala socota, Caisha?
Ha.
Haye, maxaad ku biirin lahayd ama na weydiin lahayd?
Ha, si fiican.
Maxaad na weydiin lahayd ama TV iska gaabado, raalli ah.
Ha, waxaan weydiin lahaa shiiqa mawliidka iyo arrinteeda kama hadlayo, mar kastaa laga hadlay insha Allah, laakiin haddii ay tahay culummadii islaamku waxay u kala baxday oo ku mashquushay firqooyin iyo mataqaanaa xitaa bal kuwaan hadda mawliidka ay ku daninayaan ba inta u kaadisid kuwii kaleeto oo sunnada isla fahansanaa inay firqa firqa u kala baxaan oo masaajid masaajid uuna u gelaynin, taasina ay baabi'isay jiritaankii muslimiinta oo dhan daciifidayna. Weliba haddana aad ma arkayso kuwii shalayta wada socday oo isku shiiq ahaa oo masaajid ka soo wada jiray ku wada tukan jiray inay sii kala baxayaan oo magacyaal cusub ay la baxayaan. Marka culummada weliba iyakoo aqoonta leh, nabigii caleyhi salaatu wasalaam islaamka markuu hogaaminayana wax firqaana aysan jirin, magacyo lala kala baxayana aysan jirin, sunnana ay maxay ta cuskanayaan, arrintaasina ay mashruuc ka dhigteen. Muxuu ka leeyahay sheikhu?
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Caisha walaal. Su-aal aada u fiican weeyaan oo loo baahan yahay mataqaana mawduuca la xidhiidha bidcat alfiraq. Qofka xiga, qofka saddexaad. Asalaamu calaykum. Haddii aan mataqaana aan Sheekh Maxamed aan u laabano laba su-aalood oo runtii aada muhiim u aan haynaa. Haddaan ka bilowno midda u dambeysay, gabadha hadda Caishana soo weydiisay oo ay tiri dee firqadu ama kala tagu inuu bidco yaa sheegtay, kala tagiina wuu batayba, xataa guruubyadii gruubba gruubba kasii baxaya.
Kuwa shalay is haystay kuwa kale kasoo horjeeda sii kala baxaya, masaajidkii baa sii kala go'ay oo masaajid kala garab. Arrintaas bidcadaas seed mataqaanaa maxaad ka oran lahayd?
Haddii ay markay waxaa jira la dhaho wasaa'ilka, waxna waa maslaxa alculya, waa danta guud. Hadday isku khilaafayaan wasaa'ilka laakiin ay ka midaysan yihiin wixii maslaxadii guud, wax ada ahna una ka imaanaynin, waxay noqonaysaa tacadudiyada. Tacadudiyadaasna diintu ma diidana. Marka macnaheedu taas waxaa weeye inay ayagoo siman oo walaalo ah oo isku dhinac u socda ay wada shaqeeyaan, marka calaa shirkada iyo majmuucaad oo kale lagu fasiri karaa. Laakiin hadduu tabaaqud iyo tashaaxun, yacni caro iyo ay ku kala tagaan iyo cuqdad iyo magaranaysaa nacayb iyo xuquuqdoodii oo ay isku dhacda ama dhiigoodii, oo si hadda muslimiintu ay hadda dagaalada ka socdo kale dhulkan iyo meelo kaleba, taasi waa ta bidcada ah, waa ta muxaramka ah.
Cadho iyo hadday ku kala tagaan iyo iyo cuqdad.
Midda muxaramka waxaa weeye midda muslimiinta kala geynaysa, naftoodii iyo cirdigoodiina wax u dhimaysa, makaanadii ay lahaayeen hoos u dhigaysa, markaa bidcay noqonaysaa. Laakiin mushkilada macal asaf waxaa weeye inagu de culimada nafteeda markii hadda culimadeena markay ka hadlayaan arrimahan oo kale, waxaan fiirinaa mithaaladii hore u dhacay, naskii kuma soo dejino calaa inzaal waaqic, yani cinda yani waaqica xaqiiqada hadda wadcigeena caamku hadda jira haddaynu u bandhigno, hade khatar baynu ku sugannahay inagu muslimiinta Soomaalida markaan nahay.
Marka macnaha waxaad leedahay bidcadaas yani oo ah kala tagga dadku macnaha aynan mar walbaba laga dhigtay caado in la kala tago, diintii oo kasoo horjeedaa yani.
Kala tagga, caadaa laga dhigtay, diintiina waa lagu ha diintiina way kasoo horjeedaa. Dadka culimada qaarna waxay ka dhiganayaanba shay mashruuc u ahoo wuxuu ku leeyahay markaad dhahno war dadkan hadda lasu keeno manhaj baan ku kala tagsannahay, haddaad tidhahda manhajku muxuu yahay, wuxuu ku leeyahay anigu manhajkaygu yacni dowlad muslimiinta mid kamid yuu magacaabaya, wuxuu leeyahay manhajkaygu manhajkaasuu raacsan yahay, ninkan fulaan ahoo oon diidanahayna manhajka uu wataay meel fulaan buu raacsan yahay. Markaad fiirisidna waxaasi yacni isdilaaxaadka khaldamay manaahijta ka mid a manhajka. Hadda ad qaar baa culimada waxaa lagu leeyahay manhaju salaf saalix waa in la raacaa. Marka manhaju salaf saalixa naftiisu qof ha inuu raacayu sheeganayaa.
Qof walbo muslimadii wuxuu sheeganayaa inuu raacayo.
Marka waa kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Marka salafki saalix haddii aan raacayno, khilaafkeenu ma dhaceen ama wuu yaraan lahaa. Hadduu dhacana wuxuu ahaan lahaa waxyaalaha aan taaman haynin maslaxa danta guud. Saxaabada afraadooda qaar ayagoo iskhilaafsan yihiin bay danta guudi iyo wuxdadu ahayd lama taabtaan, yacni birmageydu ah iyo ahayd. Marka mafaahiimta khaldan yaas dhahaysaa sometimes waxyaalaha qaar. Taana waxaa ugu wacan hadduu dagaal sokeeyo dhaco, dagaalka sokeeyo ummadda meel walba uu kaga dhacaa. Dadku waxay moodayaan inta islayn haysa uun inay ku fidnoobeen, laakiin waxaa la dhihi karaa meel walba wuu saameyn karaa dagaalka sokeeyo.
Insha Allah. Marka waxaad leedahay marka ummaddu waxay u baahan tahay inay helaan fiqigii Cabdullaahi binu Mascuud oo kale, markuu Sayidina Cuthmaan salaada jamciyey oo isaguna weliba mucaaraday oo uu yidhi waqtigii nabiga waxaan tukan jiray mataqaana 4 ragcadood oo waqtigii nabiga aan tukan jirno maanta laba laga dhigay, haddana uu loo tukaday. Markii la weydiiyeyna mataqaana wuxuu yidhi maaragtay waa khilaafku waa macnaha. Marka ummadda waxay u baahan tahay fiqigaas oo kale oo danta guud ku salaysan, ummadda midnimadeeda iyo guudnimo in la fahmay u baahan tahay.
Ha fiqu tasaamux, ha
Marka su-aashii Jamaal oo kale haddana soo weydiiyey su-aashaas hadda ka horna mataqaana adna waad ka yar hadashay arrintii la xiriidha yani mawlidka, oo iyadana mataqaanaa Soomaalida aad moodaba inay laba group markii la gaaro u kala baxaan, oo group oo mataqaanaa bidca daala mudilla oo xaggaa ku tuura iyo kuwo kale oo iyagana ku xidhaba nabiga jacaylkiisa oo u arka qofkaan samayninba inuusan nabiga jeclayn.
mawlidka.
Marka taasuu ku weydiiyey yani sidee ka fiqi ahaan yani.
Ha waa tii markii hore aan ka hadlaynay hore darsiga aynu markii hore ka sheekeynay. Mawlidku waa labada firqa waxay u kala qaybsan yihiin.
Kuwa waxay leeyihiin kulla bidcadaas xadiiskaasay qabsanayaan, waxay leeyihiin nabigu nama farin mana samayn. Laakiin culimadaas waxay ilowsan yihiin nabiga jacaylkiisa iyo xusuusnaantiisu waa waxna la faray diinta sharcan inaan jeclaano waa waajib. Waa ka Cumar uu radia allahu canhu markuu ku yidhi yaa rasuul Allahi, cid walba adaan kaa jeclahay naftayda mooyeen. Nabi wuxuu ku yidhi yaa Cumar, lam tu'min bacd, weli maadan rumayn. Markaasuu isqabtay Cumar oo isgartay, markaasuu yidhi yaa rasuul Allahi, wallaahi wax walba inaan kaa jeclahay naftaydan ku dhahan, wax walba adaan kaa jeclahay iyo naftayda adaan kaa jeclahay. Markaasuu yidhi yaa Cumar, aal aana, yani haddaad yaad rumaysay. Marka xubbiga nabiga calayhi salatu salaam waa wax ummadda waajib ku ah, tacliimtiisuna wax waajib ku ah in la weyneeyo.
In la weyneeyo.
Laakiin meesha waxaa ku dhex jira in laga ilaaliyo wixii mukhil keenhayaa shicaartaas la tacdiimin la weyneynhayo, hadduu dhib iyo ikhtilaad iyo wax ziyaado ah iyo ma garanaysaa wax ghayra machuud oon hore u dhici jirin ay dadku ay ku dardaraan, taasi ayada nafteeda dhib kale ay noqonaysaa. Laakiin aniga ra'yigayga bimujarad inay dadku isu yimaadaan oo ay mawlidka nabiga ay xusaan xusuustaan, bidca kuma magacaabi karayno, yani bidca maan dhihi karayno, laano wax daliil uma hayno inaan dhahno waa bidca.
Macnaha marka waxaad leedahay sida oo hadda waxaa jira nin oo Jumca Amiin la yidhaahdo, Sheekh Jumca Amiin oo Ikhwaan Muslimiinka Masar mas-uuliyiintooda ku jira, buug buu qoray la yidhahdo Fahmu Lislaam fi Dhilaal Usul 20.
Oo Masri
Marka markuu ka hadlayo marka arrintan wuxuu ka dhigayaa inay tahay bidca idaafiya oo ay asal leedahay, yani mid asal ragga macnaha deliishanaya. Laakiin waa masalo culamada isku khilaafeen oo qadiiman Ibnu Xajar Casqalaani iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Imaam Nawawi iyo raggaas ay ku kala aragduwanayeen kuna iskuna ixtiraamayeen. Marka laakiin maxaad is leedahay hadda waa barnaamijka hadda ugu dhamaadeen daqiiqada ka dhig, maxaa is leedahay, maxaa keenay in mas'aladaas macnaha wax kale meesha ku jira oo 1000 sano ka hor culummadu ka soo hadleen oo mid kastaba ra'yigiisa la yaqaano, mar kasta buuq iyo laga dhaliyo oo la isku qabsado, maxaa keenay bay kula ka dambeeya?
Had ibn Sidii taariikh haddaan fiirino, hadda Ibn Xajar Casqalaani muuna diidin saaxibu Fatxulbaari, wuu ogolaa, Suyuudina wuu ogolaa, Imaam Nawawina wuu ogolaa.
Wuu ogolaahaa isagoo iyo Nawawi iyo Imaam Nawawi. Wuu ogolaahaa.
Arbiil hadda ninka Mucuzi markuu samayn hayay wuxuu samayn jiray, ma garanaysaa, ixtifaalaad rahiiba yuu samayn jiray. Culimada islaamka wax diiday oo si caam u diido ka hor yimid waqtigaas ma jirin. Waxaad moodaa laakiin sidii waagi hore ixtifaalku ahaan jiray mawlidka nabigu oo loo xusi jiray in wax lagu dardaray. Marka waxaan malahayaa dardaristaasba waxay kusoo hagaagtay waqti muslimiintuna ay xaraj ay ku jiraan, aysan jiraan dowlado ka faa'iideysta, ma garanaysaa, wixii dadka daaqadooda in lagu jeediyo meel aan munaasab ahayn, ayagoo laga jeedinhayo meeshii xukunkii iyo cadaaladii iyo shuuradii iyo musaawaadkii iyo xuquuqdii muslimiinta oo la xoolahoodii oo la ilaaliyo, waxaasoo dhan ayagoo ka israafinhaya yaad moodaa xaggaas in la aaday.
Marka waxaad is leedahay ma taqaannaa waa mashquulin baa jirta oo siyaasad baa inay gashay laga yaabo
Waa mashquulin, mashquulinna way jirtaa, ziyaado oo mubaalaqana way jirtaa.
insha Allah.
Labadaasaan ku fasiri karaa.
Jazaaka Allahu khayr, aad baa u mahadsan tahay. Allah kaa aqbalo ma taqaannaa imaatinkaadan iyo booqashadan iyo barnaamijkan aad noo jeedisay. Allah ka aqbalo Sheekh Maxamed Sayid Axmed Sayid Maxamed insha Allah.
Jazaak Allah kul khayr. Allah yakrimak.
Dhibtuma dhaamo shaakuma tabawa'tuma jannata manzila insha Allah.
Shukran, jazakum Allah kul khayr.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee na daawanaya, kuwiina soo wacay, kuwa ay u suurtagali wadeen inay soo wacaan. Waxaan soo dhaweyneynaa oo aad aan u soo dhaweyneynaa talooyinkiina iyo afkaartiina inaad nagala soo xidhiidhaan emailka ku qoran TV-ga Somali Channel, ood nagu soo gudbisaan talooyinkiina iyo mawaadiicda aad danaynaysaan inaan ka hadalno iyo wax la mid ah. Waxaan aad mahad ballaaran u celinayaa oon u mahadnaqayaa farsamo yaqaanada barnaamijka shareecada iyo bulshada iyo TV-ga Somali Channel, waa Saciid Fadhaaye iyo Cabdullaahi Yaafarna iyo bahda Somali Channel. Intaan kaga kulmi doono barnaamijka mid lamida, waa Maxamed Sheekh Adan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.